Qabo hadda ma qabo, way kala tageen, hadday kala tageen.
Hooyadaa iyo asaga isma qabaan?
Had iswiigan un bay kala tageen baa arrinta markii dee oo dhehe hal dee waxaa ku iri ninka ama media geynayaa ama ha iga soo garbaxo. Soo waxaa garateen maaha.
Markaasay isfureen.
Markaasuu sheegay dee wuu sheega, asaa sheegabo, wuu sheegay ani gabadhaas Adeerku ahaa wax baa iga gaaray ayadoo yar, wax baa ku sameeyey, ha iga raalli noqoto.
Muxuu dhahay?
Waa hagaag, aad baan idiin salaamaya bulshada kale iga beeray. Horta intaad miidiyahan aad joogto, nin waliba codkiisa iyo taagtiisa iyo timirtiisu hadlaa. Inantani waxay sheegtay in aabbaheed labaad oo hooyadeed qaba oo adeerkeed ah uu faraxumeeyey, hooyadeedna ay u sheegtay ama ay u sheegi, ma u sheegi kari weyday. Siday sheegtay, waa u sheegi kari waay, balse aniga hooyaday waxbay yara dardareentay, way i dulmisay, aniga oo dhaawac ahba xitaa i daweyn weyday, oo ninkaasi xoogidii iyo faraxumayntii ii geystay anoo yar dhaawac iga soo gaadhay. Waa si hadalka u dhigtay, waad fahmaysaan baan filayaa. Markaas sheeke markaad aragto hal dhinac ah, waa inaad dhinaca kala raadisaa, go'aan ha qaadanin. Waa markaad aqliya dadka aqliyadda laan la hadlaya, laakiin dad baa jira iminka durdaba taa hadalkeeda beeniyey, isla markiiba waxaa jira dad judhiiba aaminay oo liqay. Markaa weliga ayaa allaha kolleyba laba mid bay noqonaysaa, ama been bay noqonaysaa ama run bay noqonaysaa, kolleyba labadaa dhinac bay mid noqonaysaa, laakiin waa inaad raadisaa qaybta labaad. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa isla ninka adeerkeed ahaa ee hooyadeed qabay ee ay leedahay wuu i dulmiyey oo wuu i faraxumeeyey aniga oo yar, isagana barti baa igula wadaagi doonaa. Balse muuqaalkan horta marka koowaad inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Billah caleyk, muuqaalada iga like gareeya. Niman yahow, muuqaaladan ninka laftiiguna waqti baan yara geliyaa, adigna markuu soo gaadhay intaa yare waqtigaa like-ta ah dee iga saaraniyo waxyaabaha qaar laguma wada hadla moogti. Markaa muuqaalada iga like gareeya, billah caleyk, iga fogeeya. Wabilaahi towfiiq, sii daa.
Bal ka war see raali noqosho gaani adeeyaasheedii dadkeedana yaan la gaarsiinin, halkaan ha lagu damiyaba. Ka waran bal aqligiisa, qofku aqli xumaa, nacaskaa tahay wasdhe.
Subxaan Allah.
Haye.
Sidee ilmo yar oo sabi ah oo xaaskaagu dhashay oo caruurtaadoo kale eh sideebaa horta feeling ugu qaadaa, macnaa dareen?
Inta Fiiri inta.
Waa hagaag. Waxay taagantahay anigan gurigiisa ka yimi kadib baan garaacay, aan ku yidhi maxaad berigiisa igu samaysaa? Qof aan maqlayn bisa ka dhiga. Waxaa daba soo fadhiisatay, live bay soo fadhiisatay, dad baa taxane ka dhigtay barnaamijkeeda, taxane macnaha musasal bay ka dhigteen, iyaduna way ka dulweysaa hiq tuu igu sameeyey hiq. Dadka qaar, qaar beenaley, qaar runley, waan ku aaminay inanta sida loo galay, way la qiiroodeen. Qaarna qacdaasay yeedhsiinayaan, beenaley, been bay sheegaysaa, baahi baa haysaa, lacag urursi bay doonaysaa. Heer waxa ay gaadhay in waalidkeeda qayb ka mid ah oo ay tiri waa habayartaysaan filayo, inkastay gabadha caadi iskugu ekaayeen, oy xitaa keentay lifekii iyadoo ay leedahay reer baan markii hore ahayn, iminkana reer baanu noqonay, oo dadka qaar ay dhaadhaajinayaan oo ay ka maadsanayaan iyagoo iska dhigaya inay caawinayaan oo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marka dhibaatadaas way soo qabsatay. Saas markay tahay, aniga maalinta kadib ninka inaa iska ilaaliyo, inay ilmaha markaa duhurka seexiyo, aniga banaanka fariisanaya inta jaaniska yaraa haysto oo seexa islaay ma seexan karo amuu imaadaa baan leeyahay, banaanka fariisanaya. Guriga dhan maalinta waa iska ilaalin jiray. Mar wuu imaanayaa, canuga yariiska ahaa buu qolka la gelayaa, wuxuu leeyahay kaale canugu imo, wuxuu rabaa sifa aan qolka usoo galo uu igu qabsado. Ilmaha yariiska xitaa kama xishoonaayo.
Haye.
Ani waxaa dhihi jiray ilmaha haddaa inaa wax sii aragtid banaanka soo dhig, markaas baa ka qaadayaa. Waa iska ilaalin jiray, aad baa u feerjignaan jiray.
Haye.
Soo waxaa garatay maaha. Marka walaalo, waxaa dhacday maalintii dambe ninku inuu dan yacni wixiisa dhanba inuu aniga maxaa la dhihi jiray igu iwiidaysto, meelaha fadhiyo habeenkii oo kale. Horta hooyadee baa shaki bilowday. Habeenki waxay ma habeenkii markaa seexdo guriga way igu soo qufulaysaa, qufulka way qaadanaya, furaha way qaadanaya, way qufulaya, furuhu way qaadanaya habeenkii.
Haye.
Subaxina waa iga furtaa.
Hooyo miyaa u Taabto markaa si hooyo ku ogaato. Hooyo ma u sheegtay?
Kaalay Marka way way shakaday tiri, way shakaday tiri, way shakaday bay tiri.
Uma sheegin, uma sheegin, uma sheegin, laakiin midhe dad qofku
Eeg, nimankan markay mission wataan, anigu waan dareensanay, waan ka shakiyaa. Qofka ay doonayaan inay dhaadhaajiyaan oo ay qabyaalad iyo bahdilaad ku sameeyaanna waxay dhahdaan sidee hooyada hadday shakiday, maxaa hooyadaa markay shakiday waabay shakidaybe, sidee hooyadaa ula noolaan kartaa nin ay shakiday, nin ay ka shakiday oo gurigii kugu qufushay hooyadaa, sidee ula sii noolaan kartaa, sidee kugu sii aamini kartaa? Wax in la weydiiye ay ahayd de. Hooyada bilaadamiirka intaa leegay maxay ahayd? Ka kaale. Markiiba mid baa weydiiye ku yidhi sidee hooyadaa marka ay dareentay guriga kugu xidhay sumid soo booday? Markiiba wuxuu ku leeyahay may may ka daayo, hooyadeedu way shakiday, way shakiday.
Macnaheeda mararka qaar waxaa jirta foostooyin ay riixaan oo ay abaabulaan, qaarna way u socdaan, qaarna way fashilaan. Waana sababta keenta inan kastoo halkan ka soo oyda oo xitaa run sheegaysa inaada beenalay, sababtoo ah dadkan ay la joogto iyo dadkan iska dhigay dad inay wax caawinayaan ayaa dhibaatada ugu badan iyo damage iyo fadeexadda ugu badan fidiya iyo qabyaaladda ugu badan sameeya. Haddaba sheeko kasta laba dhinac bay leedahay, sheeko hal dhinacay ma jirto. Waxaan doonayaa bartan idgula wadaago isla ninka ay ka cabanayso ee ay leedahay wii farxumeeyo, xumaan biyi geystay, ee adeerkeed ah, ee ay leedahay hooyada iyo isaga imika way kala tegeen. Bal isaga inala dhegeysta, sii daa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oo joogta. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego ama ka jeediyo arrin i qabsatay oo ay ugu samaysay gabar aan adeerkeed ahay oo islaantayda dhashay. Arrintaas oo ah arrin aana weligeed dhicin, aana dhici doonin, qof islaam ahna aan hor lagu sheegin. Arrintaas oo ah arrin aan isu quurin markoona nin islaam aan ahay, nin oday aan ahay, da'daan joogo, arrin aana isu quurin oo loogu talagalay sharaftayda iyo haybadayda iyo magacayga iyo jiritaankayga, kaygii hore iyo kaygii dambeba in lagu duleeyo loogu talagalay. Kulley wax Ilaahay duleeyay ayaana dulaysan. Arrintaas oon isleeyahay hooyadeed oon isku yar dhacnay miyay kaaga aaraysaa mase talow fayuus ayay ku raadinaysaa? Arrintaas ayaa i qabsatay, mana isu quuro, mana dhacin, mana dhici doonto. Arrintaas waana garaan weyn oo hadda saan aaminsanahay ayada keliya kuma ekane, isku xiran oo maaragtay ummad badan ay soo xirxireen, kolley dan layga lahayba. Horta waxaan leeyahay marka koowaad, arrinta ayada ah, ayada iyo ummaddii la xiriirto garaanta la laheedba, nooc asaga waxay ugu sheegay horta gabadhayda ii saaray, waxaa leeyahay marka koowaad naclad Ilaahay Allaha ku rida. Marka dambe waxaan rabaa arrintaas liigu sameeyey oo xumaataas ah inaan hela jawaabteeda oo deg deg ah.
Haddii aan heli waayo wuli jawaabteeda oo deg deg ah, anigaa layga heli doonaa jawaab deg deg ah. Adkaatay halkaasuu isaguna marinaya, isagoo welibana leh inantaas waxaan filayaa maadaamaan hooyadeed isku dhacnay oon hooyadeed kala hadhnay oon kala tagnay inay ii xumaynayso oo ii aflagaadaynayso aariday hooyadeed u aarayso. Macnaha iyadiyo hooyadeed arrinay isla ogyihiin inay tahay. Waa siduu hadalka u dhigay in aniga laygu jahaaneeyo. Mid labaad meesha talana waxa weeye, haddii inanta hooyadeed ay leedahay odayga inantaydu xumeeyey, inantani waxay tiri iyadoo yar buu waxana igu dhaceen, maxay intaasoo dhan iyadu ula noolayd? Hadda markay kala tegeenna ay u sheegayaan. Wax isweydiin mudan in la iskaga degdegana aan qurux badnayn, inantaas sharafteeda in lagu gafana aan qurux badnayn oo beenana lagu sheego, waayo run bay sheegi kartaa, beenna way sheegi kartaa. Ninka waalidka ah ee isagana ina soo hor fadhiistayna inaan lagu degdegin. Arrintani waxa weye wax miidiyaha la werwareejiyo, foosta laga dhigto oo lagu maadsada laga dhiganaya, laakiin arrintani inantuna reer bay ka dhalatay, aabaheedna waa noolyahay siday sheegtay. Halkaasay gaadhaysaa rasmiga ah, halkaasaanay qaban doontaa. Waynaynu ka warsugaynaa wixii ka soo baxaa. Oo mahadsantiin. Muuqaalka shargareeya, laygareeya, fogeeya, waydinka.